Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Goobjoog, kusoo dhawaada warka Goobjoog. Qodobada ugu door karoon aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya: Allahu naxariistee, waxaa magaalada London ku geeriyooday abwaan fanaan mulaxamiiste Axmed Ismaaciil Xudeydi, kaas uu u geeriyooday xanuunka COVID-19. Ciidanka dowladda federaalka uu ku guuleystay in ay kala dhex galaan maleeshiyo beeleed ku dagaalamaya deegaano kamid ah Galgaduud. Gudoomiye Shuute oo amar ku bixiyey in nolol iyo geeri lagu soo qabto ciddii dhibaato dambe ka geysata degmada Wanlaweyn. Waxaad kale oo daawan doontaan haweenka Soomaaliyeed oo si kulul u cambaareeyay falkii lagu dhibaateeyay laba gabdhood oo walaalo ah, kuwaas oo markaasi xaaladooda lagula tacaalayo Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Goobjoog daawadayaal ee u diyaar garooba. Waa maalnimo Arbaco ah, taariikhdu waxay ku asteysan tahay 8-da bisha afraad sanada 2020-ka. Anigoo Anfac Aadan Cabdi ayaa idin warami doona ee aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya. Gudoomiye Shuute ayaa amar ku bixiyey in nolol iyo geeri lagu soo qabto ciddii dhibaato dambe ka geysata degmada Wanlaweyn. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa waxa uu amar ku bixiyey in tallaabo laga qaado cid kasta oo wixii haatan ka dambeeya dhibaato ka geysata degmadaasi.
Annaga mar haddii aan degmada Wanlaweyn soo gaarnay, dhib iyo dhibaato ka dhacday darteedna aan u imaanay, inta ay nafi nagu jirto waan fulinaynaa shaqadii aan halkaan aan u imaanay. Kuwii dhibka geystay oo dhibaateeyey oo suurad xumeeyey dhaqankeennii iyo soomaalinimadeennii oo dad aan waxba galabsanin oo aan dagaal ku jirin dilay, gubay, gowracay, maxaa la yidhaahdaa, barakiciyey, boobay, way maraayaan ciqaabtii ay geysteen, way maraayaan. Taa horta waxaan rabaa inaad khad guduudan aa hoosta ka marisaan. Waxaan u imaanay annaga halkaani deegaan gaara iyo shaksi gaara, dan gaara usoo aadna maahae. Waxaan u imaanay inaan u adeegnaa deegaankan dhibta ka dhacday, aan xal u helnaa. Maanta aan annaga u imaanay, wixii ka dambeeya ciidamada iyo saraakiisha Danab waxay amar u qabaan oo amar maxkamadeed u haystaan qofkii muwaadin Soomaaliyeed naftiisa iyo hantidiisa dhibaateeya, wixii maanta ka dambeeya inay asaga iyo cidda difaacaysa nolol iyo geeri toona ku keenaan. Waxaan ballan qaadaynaa xitaa haddaa geeri ku keentaan inaan ku dul akhrino inuu dhiiggiisa hadur ahay oo asaga dhibaatada waday, inaan ku dul akhrino. Taas inaa gaarsiisaan dadka, hala gaarsiiyo in aan ciddi dhibaataysaa looga haraynin. Saraakiishuna waxay ku amran yihiin, ay amar u haystaan in ay soo qabtaan cid walba oo muwaadin naftiisa iyo hantidiisa dhibaataysaa.
Qof ka mid ah dadka Muqdisho oo aan dibadda aadin ayaa la sheegay in laga helay xanuunka coronavirus, taas oo ka dhigan kiiskii sideedaad oo laga helo muwaadin Soomaaliyeed. Haddaba qaar ka mid ah ganacsatada iyo shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka aragti dhiibtay. Cabdiraxmaan Shaahow ayaa mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mid ah dadkaasi.
Kii ugu horreeyey ee dalka dibaddiisa ahan ayaa sheegtay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya in laga helay gudaha dalka. Haddaba siday tahay in ay ugu dhaqmaan fariimaha caafimaadka ee soo gudbinaysa wasaaradda caafimaadka, waxaa maanta aan mikrofoonka aan la dhex qaadnay bulshada ku nool magaalada Muqdisho iyo dareenkooda sida ay u arkaan in cudurkan halistiisa ay jirto.
Arrinta coronavirus waa arrin caalamiya oo baryahan baa walaaceeda leh. Aad baana uga xumahay inaan qofkii keyskii sideedaad la xaqiijiyey, waana arrin kale oo werwarkeeda iyo walaaceeda leh. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala inay halkaa inoogu ekaato. Waxaan kaloo rajaynayaa in dadaalka la badiyo, maadaama aynu nahay bulsho isla nool oo isku nool oo waxa weeye isdul saaran oo aan runtii wacyi ahaanna aan aad u wacyi gashanayn, oo run ahaantii laga yaabo inaynaan fariimaha caafimaadka ee laynoo soo dirayo inaan si wanaagsan u qaadan, iyadoo dad badani ay runtii dhayalsanayaan oo ay ku odhanayaan waxyaabahani waa waxyaabo cid kale loogu talagalay ama waa arrimo run ahaantii aan ahayn wax innaga ina quseeya. Marka dadka shacabka Soomaaliyeedna waxaan farayaa inay fariimaha caafimaadka ee cidda ku shaqada leh iyo laamaha caafimaadka dowladda Soomaaliya ay bixinayso ay si wanaagsan u qaataan. Qof walibana inuu taxadiro. Arrintani waa arrin jirta, inaan la dafirin oo xaqiiqada lagu soo dhowaado.
Sababta ku tahay waxa weeye waa wax maanta aan u baahnayn in la xaqiijiyo, oo waayo indhaheennaaba inoo macnaha macallina Soomaali badan buu laayay, dad badan oo muslimiin buu laayay. Markaa qiil kale in loo dayo oo loo raadiyo macnaha ilama habboona.
Waana suuragal Soomaalina dee waa dad badan oo qabay inay yimaadaan, waa iska suuragal. Marka dee waa dowladdana go'aamee bay gaartay, falaytyadii gudaha iyo localkii iyo internationalkii waa ay joojisay. Haddana awaamiir badan ay soo saartay oo isku imaatinka kulamada iyo goobahii waxbarashada sida iskuulaadka iyo jaamacadaha dhammaan waa la xiray. Marka dee dowladdana dadaal bay wadaa oo barnaamijkaas ku saabsan. Waxaan filayaa dee dhaqdhaqaaqiisa inuu yaraan doono. Magaalada Muqdisho qaarkood aroosyo waa iskaga qabsadaan oo lagama warhayo, laakiin goobihii waxbarashada dowladda amarkeeda waa la fuliyey, waa la joojiyey. Laakiin weli waxaa socda kulamadii kale oo caadiga ahaa oo xafladihii iyo aroosyadii wax noocaas oo kale ah weli waa sidii u socdaan. Weli culeyskeeday leedahay goobihii waxbarashada oo xiran, macallimiintii oo weli xaalkooda bariga dhexe uu yahay. Marka ayada laftirkeedaba xoogaa crisis, financial crisis inuu dhaca laga baqayaa. Marka dowladda laftirkeedaba talooyin baa laga rabaa dualeedna.
Cudurka corona ee caalamka aanfeeyey, markii aan taas jawaab ka bixiyo, dawladdu waa ku saxan tahay in ay wax xakamayso una xakamayso shacabka ay mas'uulka ka tahay. Dhoofitaanka iyo isu socodka in la yareeyo waa sax, laakiin waxaad mooddaa wasaaradda caafimaadka in aysan dhammaystirin hawsha laga rabay oo ah waxay tidhi dugsida oo qur-aanka waa in la joojiyo oon laysugu imaan, masaajidada laysugu imaan, meelaha mujtamacu isugu yimaado la yareeyo. Haddana waxaad mooddaa maqaayadaha wax laga cuno oo restaurantiyaasha magaalada Muqdisho ku yaalla in laysugu yimaado waxna lagu wada cuno. Tusaale, hadda maqaayadan nagu agtaal malaayiin qofaa ku wada cunaysa, baaquliyaasha ama digsidii ama saxamadii ama galaasyadii wax ku wada cunaysa. Taas waxaad mooddaa inay qabyo tahay. Wasaaradda caafimaadka arrintaas ayadan jawaabteeda ka sugaynaa, inay dugsida qur-aanka xirto, iskuulaadka waxbarashada xirto, masaajidada laysugu imaan tidhaahdo, maqaayaduhuna furaadaan. Waa qalad aan u arkaa kolley anoo ka mid ah shacabka Soomaaliya.
Waxa waaye waa cuqubooyin ka dhasha xagga muxuu ahaa diinta laga fogaaday. In Ilaahay loo laabto ayaan dadka u wacyigelinaya. Way jiraan, waa aqoonsannahay fariimahaas in la dadaalo, waa aqoonsannahay. Wasaaradda waa mahadsan tahay sida hawsha ay hayso ee shacabka u hayso.
Dowladda federaalka ayaa dadaallo ugu jirta xakameynta cudurka, iyadoo kiisas ka mid ah laga helay dalka. Dhaqaalyahanada qaar waxa ay sheegayaan hakadka ku yimid isu socodka gaadiidka ay dhalan karto ganacsiga oo kor u kaca. Cabdiraxmaan Shaahow, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo markaasi ka aragti dhiibanayay qofkii ugu horeeyay ee laga helay cudurka corona oo aan dalka dibadiisa ka iman. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Shaahow ayaa dadkaasi mikrofoonka la dhex qaaday. Markana Allah u naxariistee, waxaa magaalada London ku geeriyooday abwaan fanaan mulaxamiiste Axmed Ismaaciil Xudeydi, kaas oo u geeriyooday xanuunka coronavirus. Fanaankan ayaa la sheegay in maalmihii dambe uu la xanuunsanayay cudurkan, taas oo markii dambe keentay inuu u geeriyoodo. Hanad Cali Guleed Hanad Yare ayaa taariikhda fanaanka inuu soo koobay.
Sanadkii 1928 ayuu Axmed Ismaaciil Xudeydi ku dhashay magaalada Berbera. Xudeydi wuxuu hanqaadkiisii nolosha ku qaatay magaalada Cadan ee dalka Yemen ka hor intuusan kusoo laaban Soomaaliya isagoo aad u yar, halkaasoo isbeddel weyn ku sameeyey muusiga. Sanadihii 50-meeyadii iyo 60-meeyadii ayuu si aad ugu soo dhex muuqday fanka iyo dhaqanka Soomaaliyeed, isagoo noqday nin midhaha curiya, muusigadana garaaca. Waana xilli dalku ku jiray halgan la ysaga dulqaadayay gumaysi. Muddo gaaban kadib, codka iyo muusiga Xudeydi waxay xoog u noqdeen halgankii xornimadoonka ahaa ee lagu raadinayay madax bannaanida. Sanadihii 70-meeyadii iyo 80-meeyadii, markii muusiga Soomaaliyeed uu gaaray heerkii ugu sarreysa, magaca Xudeyda wuxuu ka tallaabay dalka uu u dhashay ee Soomaaliya, isagoo safaro caalami ah galay, wuxuuna hantay oo lagu sharfay magaca King of Oud ama boqorka cuudka ama kabanka. Xudeydi wuxuu ahaa mid ka mid ah aabbayaashii muusigada casriga ah ee Soomaaliyeed. Axmed Ismaaciil Xudeydi wuxuu u guuray magaalada London horaantii 90-meeyadii markii ay dagaalada sokeeye qarxeen, waxaana gurigiisa magaalada London uu noqday goob lagu dhiso dhaqanka iyo muusigada Soomaalida, iyadoo isugu imaan jireen fanaaniin iyo dad muusigada jecel si ay wax ugu bartaan Xudeydi. Xudeydi wuxuu siin jiray jiilka ku cusub fanka casharo ku saabsan cuudka, waxaana sidoo kale gurigiisu uu ahaa meel ay ku kulmaan jiilkiisii iyo asxaabtii uu ku lahaa fanka si ay dib ugu soo xasuustaan maalmihii dahabiga ahaa ee soo maray, dibna u soo celiyaan xiriirkooda.
Fankeennu haddii aan anugu qaado iyo haddii kaleba, kollayba sidaa ku baabi'i maayo, laakiin meel xun oo halisa buu marayaa. Mikrafoon baa heesaya, qofkii heesi maayo. Waxaana waa musician iyo nin haysta bahalkii Kombyuutar wax ku fadhiisinayaba dadkii u heesaya. Marka dhaqankeenni wuu lumaya haddaynaan gacan siinin ka nool, fanka nool.
Dhaxal faneed oo xoogan oo mideeya ummadda Soomaaliyeed ayuu lahaa Axmed, isagoo soo galay halgan dheer oo xornimo doon ah. Hubka uu Axmed adeegsanayay wuxuu ahaa cuudkiisa iyo codka kabanka. Qaabfaneedkiisa loo yiqiinay qaaraamka ayaa qayb ka noqday heesaha Soomaalida. Axmed Ismaaciil Xudeydi oo ku dhintay isbitaal ku yaala magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa xusuus weyn uga tegay ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna noqon doonaa shakhsi baaqi kusii ahaada xusuusaha aan la hilmaamin oo dadka Soomaaliyeed ay taariikhdu ay u leeyihiin. Xanad Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.
Weli Goobjoog eed naga daawanaysaan, stuudiyaheena magaalada Muqdisho ayuuna warka idinkaga imaanaya. Haweenka Soomaaliyeed ayaa si kulul waxa ay u cambaareeyeen falkii lagu dhibaateeyey laba gabdhood oo walaalo ah, kuwaas oo markaasi xaaladooda hadda lagu dabiibayo Muqdisho. Waxay sheegeen haweenkan inay markaasi aada uga xun yihiin gaboodfalka markaasi soo noqnoqday ee dumarka lagula kacayo. Shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadda ayaa ka argagaxay maqalka ah in laba gabdhood oo walaalo ah da ahaan aada u yar lagu kufsaday degmada Afgooye, kuwaas oo dhaawac ahaan u yaala isbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho. Falkan waxaa erayo aada u adag ku cambaareeyay qeybaha bulshada, si gaar ah haweenka Soomaaliyeed oo ka dhiidhiyay tacadigan oo noqday mid ka yaabiyay bulshada. Xildhibaan Safiye Xasan Nuur ayaa sheegtay in waxa ka dhacay degmada Afgooye aysan ahayn kufsi, balse ay tahay masiibo.
Laba gabdhood oo midi tahay 4 jir, midi tahay 3 jir, la kufsaday. Weliba waxaa lagu kufsaday iyagoo ka imaadeen diinka Ilaahay, Qur-aanka Ilaahay, kalaamka Ilaahay. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed aan ugu baaqayaa in ay dadkii gabdhaha saqiirada ah ee caruurta ah kufsaday, inay dadkii kufsaday, haddii waa la is yaqaanaa, maamul goboleedka dadka xaafadda degan, deegaanka degan way is yaqaanaani, inaysan qarsanin. Haddii aad maanta qarsataan, beri idinkeena igu soo noqonayaan. Weligaa qof dulmi geysta ha qarsanin. Haddaad qarsatidne, Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamo abaalkeedu ku siinaa.
Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Gaballe ayaa tiri ma aha wax la aqbali karo, loomana dulqaadan karo tacadiga noocan oo ah mid foolxun.
Masiibo qaran oo nagu dhacday, qaabkii haweenka Soomaaliyeed ay isugu diyaarin lahaayeen ka qaybgalka, maaragtay, sidii looga maaragtay looga hadli lahaa, sidii loo garab istaagi lahaa familkii ama qoyskii ay sida gaarka ah ugu dhacday oo hooyo iyo aabbo iyo walaalo iyo ehel leh, iyo sidii gabdhuhu ay u istaagi lahaayeen xuquuqda ay ku leeyihiin dalka iyo dadka inay helaan. Runtii masiibadan qaran oo dhacday, gabdhaha Soomaaliyeed waxay ka istaageen mowqif midaysan, iyaga oo ka hadlaaya inaysan ahayn waxani wax ummadda Soomaaliyeed ka suurooba sida caadada ahaan jirtay. Waa mashruuc horena waa loo sheegay, mashruucaasoo ay wataan dad ajnabi ah, nala diir ahayn, nala maaragtay ahayn, maxaan ku idhaahdaa, dhaqan nala diin ahayn oo soo galooti ah.
Muna Axlaa oo ka mid ah dumarka u ololeeya arrimaha dhalinyarada iyo haweenka ayaa Goobjoog u sheegtay in ka dumar ahaan xanuun ay ka dareemayaan maqalka kufsiga Afgooyana uu yahay mid laga naxo.
Waxay ahayd arrin aada u xanuun badan oo saada oo murugo igu reebtay oo ku taallo ah. Markii aan booqday gabdhihii yaryaraa ee Aamina iyo Sumaya oo 3 jir iyo 4 jir ahaa ee lagu waxyeeleeyey magaalada Afgooye, xaafadda Laanta Koowaad, waxay ahayd masiibo runtii aanan dhihi karin wax aan ku cabira aanan aqoonin. Waxay igu noqotay wax shoog ah in gabar yar oo 3 sano jir ah, 4 sano jirto, mid 4 sano jirto, xubnaheedii tarankaa dhan laysu gooyo, la afduubto habeennimo 11 saac dugsi qur-aanka markii laga soo waday yaa gabdhuhu laga watay intaysan guriga soo aadin, lagala dhex baxay meesha. Gabdhuhu habeenkii oo dhan waxaa lagu haystay meel cidlo ah oo geeri go-an ah oo arxanlaawayaashii ay ku haysteen. Gabdhihii meeshaa lagu dhibaateeyey. Subaxiyaa meedkooda dadkii qoyskii dhalay ay ka war heleen. Marka waxay igu noqotay wax uur ku taallo ah, xanuun badan ee aan ka hurdi waayey. Waxaan booqday Sumaya iyo Aamine meesha ay ku jireen oo ah isbitaalka Madiina.
Waxaan la kulmay dhakhaatiirtii gacanta ku haysay oo Doctor Maxamed Yuusuf uu ugu weyn yahay iyo dhakhaatiirtii kalente ee howlwadanada ka ahayd caafimaadka magaalada isbitaalka Madiina. Runtii markuu iiga waramayay marxaladda gabdhaha uu iiga waramayay Doctor Maxamed Yuusuf, waxay ahayd wax aada ii xanuujiyey. Maxamed Yuusuf dareenka uu ku cabirayay ma jirin dareen la mid ah ee qof bini aadana uu qof kalente dhibaato loo geysto uu ku cabiri karo. Dareen xanuun badan oo ahaa. Gabdhuhu way dhiban yihiin, saraaxa aaday u dhiban yihiin.
Haweenka Soomaaliyeed ayaa si isku mid ah ugu baaqay in loo istaago wax ka qabashada tacadiga haweenka oo ku soo noqnoqday dalka. Anfac Aadan Cabdi, Goobjoog. Ciidanka dowladda federaalk ayaa ku guuleystay inay kala dhex galaan maleeshiya beeleed markaasi ku dagaalamay deegaano ka mid ah Galgaduud. Deegaano ka mid ah gobolka Galgaduud waxaa ka soconaya dadaalo lagu doonayo in lagu dejiyo xiisad halkaas ka taagan. Cabdirasaaq Alcadaale ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa kala dhex galay maleeshiya beeleed ku dagaalamay deegaanada Balli Cadde iyo Furinta Toore oo gobolka Galgaduud ka tirsan. Ciidanka oo iskugu jira nabad sugidda qaranka qaybta Galmudug, militariga qaybta 21aad iyo booliiska waxaa hogaaminaya taliyaha ciidanka nabad sugidda qaranka qaybta Galmudug, Mahdi Cumar Muumin. Waxa ay kala dhex degeen ciidanka dowladdu ciidamada beelaha ee dagaalku dhex maray, waxa ayna la wareegeen ammaanka guud ee goobtii lagu dagaalamay. Waa markii ugu horreysay oo ciidanka dowladda Soomaaliya ay halkan yimaadaan 83dii kadib, sida ay noo sheegeen odayaasha dhaqanka dadka halkan degan. Waa meel ku taalla xuduudda ay wadaagaan dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya, waxaana kadib burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya xilliyo kala duwan sidan oo kale ugu dagaalamay labadan beelood ee hadda ciidanka dowladda Soomaaliya ay ciidankooda kala dhex galeen. Dagaal maalin ka hor ka dhacay halkan waxaa ku dhintay 16 ruux, waxaana ku dhaawacmay in ka badan 30 kale. Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Galmudug ayaa goobta gaaray kadib markii ay la wareegeen ciidanka dowladdu, waxaana sidoo kale la sugayaa inay soo gaaraan odayaasha dhaqanka labada beelood si loogu gudbo marxaladda labaad oo ah in la kala qaado ciidanka beelaha, ammaanka goobtuna ay u noqoto mid buuxda. Dagaalka labada beelood oo marar badan aaggan ku soo noqnoqday ayaa waxaa intiisa badan uu la xiriiraa dhuldaaqsimeed xilliyada ay roobabku da'aan, waana markii ugu horreysay oo labadan beelood ay ciidan dowladeed kala dhex galaan. Cabdirasaaq Alcadaala, warbaahinta Goobjoog, magaalada Cadaado.
Goobjoog TV ayaad naga daawanaysaan, stuudiyaheena magaalada Muqdisho ayuuna warka idinkaga imaanayaa. Markana Puntland. Ciidanka maamulka Puntland ayaa howlgal ay fuliyeen kusoo qabqabtay qaad iyo waxyaabaha ammaanka dooriya. Saraakiisha maamulkaasi ayaa sheegay in tallaabo ay ka qaadi doonaan qof kasta oo Puntland soo geliya waxyaabaha ammaanka dooriya. Cawil Cali Jaamac ayaa warkan Puntland kasoo diray.
Ciidamada oo fulinaya amarkii dowladda Puntland ee lagu mamnuucay qaadka soo gelaya deegaanada Puntland ayaa xalayto ilaa maanta magaalada Garowe waxay ka sameeyeen howlgallo laga hortegayo jaadka si looga hortago xanuunka corona oo dunida dhibaato ba'an ku haya. Howlgallada ciidamadu ay sameeyeen waxay gacanta ay ku soo dhigeen qaad si sharci daraha magaalada lagu iibinayay kadib markii dhowaan dowladda ay mamnuucday si looga hortago xanuunka corona. Waxaa sidoo kale ciidamadu ay soo qabteen in ku dhow 100 khamri ah. Meel fagara ayaana lagu gubay khamrada iyo sidoo kale qaadkii ciidamadu ay gacanta ku soo dhigeen. Taliyaha saldhigga dhexe ee Garowe, Dhamme Maxamuud Muuse Fardafuul, oo warbaahinta ugu horreyn la hadlay ayaa waxa uu sheegay howlgalladan looga hortegayo qaadka ee horey dowladda u mamnuucday iyo sidoo kale waxyaalaha maanka dooriya ee khamradu ay ka mid yihiin in ay sii wadi doonaan. Waxaana dhanka kale uu sheegay inaan loo raacan karin muwaadiniinta laga soo aruuriyey qaadka oo cidna aysan wax lacaga ah oo daalaca aysan u qabsan karin, taasna hadday dhacdo tallaabo sharciga laga qaadi doono.
Waxaa baxay amar cad oo nalaku amrayo in lala diro muqaadiraadka. Sidaa u jeedaa meesha waxaa taalla qaadka qaybihiisa kala duwan, hareerigii, majibihii kii ahaa iyo kii kiilowga ahaayoo ay ku magacaabi jireen jabiska, iyo khamridii iyo darayjiintii oo meesha taalla. Waxa weeye khamrida iyo qaadku waa isku mid. Amarka uuna siiyey taliyaha ciidanka biliisku xalay waagaa noo baryay, ma aanu seexan. Saraakiishaa meesha safanaa u jeedaa nin waxaa la hadalku nama wada deeqo. Dhammaan xalay indhahood bay ku soo jeedaan, mid seexda ma jiro. Waxaa la fulinayey amarkii taliyaha ciidanka biliiska xalay uu taliska guud ee dowladda Puntland, gaar ahaan caasimadda, uu xalay lagu shiriyey saraakiisha dhammaan. Amar wuxuu ku bixiyey qaadka in loola diro si aan caadi ahayn.
Dagaalkiisii lixaadka ahaa ayaamaha kan waa socday, laakiin kan loo soo jeedayo habeen iyo maalin waaga loo bersinayo xaluu ka bilaabmay. Si aad og tihiinba, saxaafaddu laftigeedu waxay ku jidhay heeganka joogtada ah saaka meelaha kala duwan oo la marayey. Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta Garowe hal kabar oo qaad lagu gaday ma jidho. Tan iyo waxaan ku leenahay amarkii aadna siisay waxaan u fulinay si habsami ah, abaabuurtaana waxaan u qaadanay si hakasha la'aana. Waxaan u fulinaynaa had iyo jeero amarka aadna fadhid si hakasha la'aana. Waxaan u hoggaansannahay dowladda Puntland, madaxweyne Siciid Maxamed Deni amarka ka soo baxay inaanu fulino. Canaan badan oo nala canaantay waa qaadanay. Waxaanu ka bilownay marka koowaad naftayadii. Haddaanu nahay ciidanka biliiska, nin qaad cunaya nugu jiri mayo, af saari mayno, afka aanu leenahay saari mayno. Anugu waxaan ahay taliyaha saldhigga dhexe ee bartamaha, saldhiggaygaan ka soo bilaabay ololaha.
Taliyaha ciidamada booliska Puntland Fidiin Axmed Muuse ayaa isna waxa uu sheegay in ay ka hortegayaan waxyaabaha la mamnuucay oo qaadku ay ka mid yihiin, ayna howlgalladu sii socon doonaan. Waxaana dignin u diray cid kasta oo deegaanada Puntland waxyaabaha dowladdu ay mamnuucday sida qaadka soo geliya. Dhinaca kale, taliyaha ayaa su'aale laga weydiiyey qaabka lagu hortegayo qaadka iyo sidoo kale howlgallada ciidamadu ay wadaan.
Sidaa inaad ku sii wadaanna waa la rabaa, inaad ugala sii dhowaataan baa la rabaa. Waxaa halkaa yaalla waa aragtaan, waa daraag.
Cawli Cali Jaamacaad buu u mahadsan yahay warkaasi Puntland inooga soo diray. Markana kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha iyo Maxamed Xasan Xuseen Qalinle.
Guddiga fulinta xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ayaa tan iyo bilowgii sanadkan 2020 dadaala iyo waqti ku bixiyey howlaha ka socda tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho, waxaana gudoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Cabdulaahi Sheekh Nuur Axmed uu sheegay inay ku faraxsan yihiin shaqada adag ee laga qabtay gegida Stadium Muqdisho tan iyo markii ay la wareegtay dowladda Soomaaliya.
Waxaa farxad inoo ah maanta in aan goobjoog ka noqono ama aan dhex taagannahay Stadium Muqdisho oo 30 sano ka hor ay noogu dambeysay in wax soo saarkiisii iyo waxqabadkiisii iyo activity ka dhici jiray uu ku qarsoona meeshaasi, noqotayna meel baaba'san. Laakiin alxamdulillah, maanta markii dowladdii iyo xiriirkii iyo macluumaadkii tashi badan, wada hadal badan iyo talooyin badan ay go'aano ku qaateen in meeshaasi dib loo soo celiyo laguna soo wareejiyo footballkii ku shaqada lahaa, waa wax aad iyo aad u qurux badan. Qof kastoo Soomaaliya maanta wuxuu dareemi karayaa in meeshaasi ay tahay meel shaqadii iyo waqtigii loo baahnaa iyo shaqadii maanta ay taagan tahay, alxamdulilah. Markay u yartay maanta waxaa idin muuqata bilicdii iyo muuqaalkii. Waxaa keeni kara markii amniga la hela dadkiisa ayaa keeni karta. Marka amni hadduusan jirin, cidna isuma imaan lahayn. Taasi marka wax Ilaah mahadi ah, Ilaah baa lagu mahadi celinaya insha Allah.
Zaki Axmed Carab oo ka mid ah falanqeeyaasha ciyaaraha gudaha ayaa sheegay in xiriirka oo kaashanaya madaxda dowladda ay wax wanaagsan ka qabteen garoonka Stadium Muqdisho.
Gudaha sportska ugu weyn Xamar ee Stadium Muqdisho mar haddii la furay oo qof walbana uu jecel yahay inuu soo fiiriyo, ka mas'uuliyad ahaan ama xiriir kubadda ahaaw ama xiriirka sportska gobolka ahaaw ama shaqaalaha xiriirka ahaa, waa kugu qasab inaad soo fiirisid oo soo booqatid. Marka tallaabadaas booqashada waa tallaabo fiican oo muujinaysa hamiga iyo rajada laga leeyahay garoonka.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Cabdulaahi Sheekh Nuur Axmed ayaa intaa ku daray hadalkiisa in 10kii sane ee lasoo dhaafay xiriirka uu ku dadaalayay in la helo soo celinta garoonkan, balse iminka uu qorsheynayo in lagu qabto ciyaaraha gudaha iyo dibadda, tanina ay qayb ka qaadanayso guulaha kubadda cagta waddanka.
Ilaa 10 sano ku dhawaad xiriirka Soomaaliya kubadda cagta intaa wuxuu daba socday si gacanta xiriirka loogu soo celin lahaa ama gacanta sportiga guud ahaanba loogu soo celin lahaa. Marka runtii dadaalka badan la galay waxaa ka soo baxay miro dhalkiisa, maanta ayaan taagannahay. Haddii ayna dowladda garab siin ama dhinaceeda ay ka socon ama hawsha iyada horseed ayna ka noqon, maasha Allah, waxaan leenahay ma noqon lahayn mid maanta xiriir kaliya gacanta ku soo dhigo. Marka dowladda macal wasaaradda oo iskaashaday ayaa waxay suurto gelisay dadaalkii badan ay sameeyeen iyo caqligii iyo fakarkii ay soo jeedeen xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ayaa waxay suurto gelisay maanta inaan haysano goobta ku habboon wixii dalka gudihiisa loo iyo dibaddiisa loogu imaan lahaa, laguna soo bandhigi lahaa footballkii guud ahaan.
Kolkii aad booqato garoonka Stadium Muqdisho, waxaad dareemaysaa in si wanaagsan ay dowladda uga shaqeysay tan iyo markii ay iskaga baxeen ciidamada AMISOM 27kii Agost 2018, waxaana saddexdii sane lasoo dhaafay dowladda iyo madaxda ciyaaraha looga mahadceliyey dadaalka isbeddelka muuqda ay ku sameeyeen garoonka ugu weyn Soomaaliya ee Stadium Muqdisho.
Wada shaqeynta dhanka maaragtay sportska ee dowladda iyo sportska in galaangal aad u fiican dhankaas oo kasoo muuqanayo, oo waxaad u malaysaa in kaalimo aad u muhiima booqashada nimankan waxay jaanis aad u fiican ay siinaysaa maaragtay bahda sportska, oo waxay dareemayaan in laga warhayo sportskii dalka, oo maaragtay haddana booqashada garoonkan, inkastoo qof walba maanta inuu garoonkan booqdo ay muhiimad gaar asiga ay u tahay, haddana waa dhiirigelin dhanka maaragtay sportska ah.
Abuukar Islo oo ka mid ah guddiga fulinta xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, muddo badanna kusoo ciyaaray garoonkan, ayaa isagana sheegay in helitaanka garoonkan uu wax badan ka tari doono qaranka iyo kooxaha kubadda cagta, maadaama ay ku ciyaarayaan gurigooda.
Tanina ay soo dhaweynayaan bahda kubadda cagta maadaama si wanaagsan loo diyaariyey qaybta kubadda cagta tuulada Stadium Muqdisho.
Garoomadii tababarka banaanka lagu sameynaya haddii la helo iyo hotelkii la helo, xoogaa waxaan is leenahay cayaarihii kubadda cagta Soomaaliya inay dib usoo noqonaysa ayaan rajaynaynaa. Hawshan waxaa bilowday wasiiraddeena Khadiija Maxamed Diiriye, waa qof howlkar ah, isku taxluujisay hawshaa inay qabato.
Isbedelada dowladda ay ku sameysay garoonka Stadium Muqdisho waxaa ka mahad celiyey bahda ciyaaraha, waxaana dad badan ay u arkaan inay wax badan ka tari doonto guulaha qaranka ee la rajeynayo ciyaaraha dibadda in lagu qabto halkan. Tallaabadan falanqeeyaasha ciyaaraha waxay u arkaan mid horumar ah, maadaama Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay ay kobac fiican ka sameysay ciyaaraha qaaradda Afrika. Maxamed Xuseen Khaliile, Goobjoog, Stadium Muqdisho.
Maxamed Xuseen Qalinle aad buu u mahadsan yahay oo inala socodsiinayay xubintii ciyaaraha. Waxa ayna gabagabo u ahayd warkayaga ood ka daawanayseen Goobjoog TV. Anigoo Anfac Aadan Cabdi ayaa idiin waramaya. Tan iyo kulanti dambena nabadgelyo.